Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa. War deg deg ahaan u soo galay. Warkan waxaan kaa codsanayaa share garee oo meel walbaba geli oo like-ta saar oo meel walbaba ku booti. Waxaa soo geliyey war deg deg aha soo geliyey oo hadda ka soo dhacay magaaladii Muqdisho. Konteenarkii labaad oo qawaariijta ayaa lagu qabtay magaaladii Muqdisho. Waa hadda oon kula hadlayo, 20 daqiiqa ka horay soo bandhigta NISA. Waa konteenarkii labaadoo ugu weynaa. Konteenarkaas asaga ah waa konteenarkii labaadoo la qabanayo oo qawaariijta hubkeedii loo waday, oo qaraxyasaas ka yihiin oo camiran yihiin. Raggii tirada badnaa laqa qabtay iyo dadkii tirada badnaa laqa qabtay, midban waxbuu sheega. Hadda si lagu helo informationkan kama hor dhici karo, mana ogaan karo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa konteenarkii labaad oo qawaariijta u socday oo rarnaa oo caaddaas maraayay in hadda la qabtay. Waryaa, bahalkan barnaamijkan meel walbaba geli. Agabka laga helay konteenarka markii ciidamada NISA oo qabtay oo ku qabtay dekedda Muqdisho ay fureen, agabka laga helay wuxuu ahaa tooshash, qaraxyo aan inaba caadi ahayn oo midba midka kale ka daran yahay, dharka ciidanka, raadiyaasha ciidamadu iskula hadlaan oo halow halowda ay dhahaan ciidamadu oo tiradii ka batay, iyo dhammaan agab walba oo ay isticmaalaan ciidanka Soomaaliyeed ayaa laga helay. Rag ganacsato ah oo la yaqaano oo Raxan Weyn iyo Hawiyaba ah ayaa horta alaabtan la soo degay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel alla igu sheega. Ilaa iyo NISA waxay daba socota konteenarkii hore. Kan dambe ma aqaano, kolley waa iyakaa sheegeen, waa isi sheegeen, way furfurata bahashaanu. Ilaa iyo NISA waxay daba socotay Sangabuura laga soo rara, ilaa Sangabuuray soo socotay, Dubaayuu ka soo bedeshay, wuu soo socotay, Bombaaso ka soo bedeshay, wuu soo socda, Muqdishaa la sugaya. Iyadoo la sugaya loo yimid, waa la daajinaya. Dadka iska lahaa la ogaa. Xataa niman Nisaha waxaa maqlay inay kala soo adeegaan oo iska dhigaya dalaaleen inay kala soo adeegaan maqlaba. Sangabuur waa tagtay ciidankii qaranka Soomaaliya, ilaa China kala soo adeegaan dadka. Waryaa, war ciidankan waa tegey, NISA waa tagta, arrimihii dibaddana way tagtay. Sharciga markii u dhaqan galay NISA international u shaqaynaysaa. Awal sharci international ay uga shaqayn jirta, uga shaqayn karta maysa lahayn, sharcina maysa lahayn, hay'ad sharcigana maysa ahayn, loo kalayna ahayd. Laakiin haddeertaan adduunkay ku baahi kartaa, sababtoo ah sharcigay wataan ee adduunka ka gadi karaan oo tusi karaan. Waa kan sharciga NISA ay dhihi karaan. Laakiin awal maxay tusi kareen ciidanka Soomaaliya? Ciidanka midaana dembi baarisaadana. War hadda adee local dembi baaris waddankaaga loo kala u tahay ka baara hortaallay. War konteenarkii weynaa oo labaad ayaa la qabta. Warbixinadiisaa idiin soo aruurinaa. Caawa waa cawadii hameenkii ugu darneed, waa hameenkaan baqlayn jiray, waa hameenkaan faranduglayn jiray. Agabkii qawaariijtoo dhan waa la qabta. Wallaahi bilaahi tallaa, wayse soo dhiibayaan. Wixii ka dambeeya laba konteenar soo gacanta loogama dhigin, kiiba dhowr milyan oo dollar ay saaranta soo gacanta loogama dhigin. Qarax dambana maqli maysiin, weerar dambana maqli maysiin. Hadda naaw, hadda in la hadlaayo, warbixinaan la isiinaayo konteenarka markaan aan warkiisa helay, Ceel Buuraan warbixin laiga siinaayay. Way ka baxeen nimankii. Nin la yidhaha Gaagaale oo Duduble ah oo wakiil ka ahaa gobolkaas aa looga taga meeshii. Nimankii kaleoo madaxda ahaana doonaa la saara, waxaana loo soo wareejiyey dhanka Jubbooyinka. Cali Dheere iyo raggii lahaa iyo doonay soo raaceen, dhanka Jubbooyinka loo soo wareejiyey. Gaagaala marka wuxuu yidhi, hadalkii laga qoray xalay alla ii soo gudbiyey, Gaagaala wuxuu yidhi: "Xiriiraan samaysanayaa, Dudublaan la hadlaya." Horta markii hore aanan ku kala dhaafin, wuxuu yidhi odayaashii dhaqanka inta u yeeroo Duduble iyo Murursada inta loo yeeray waxaa la qoryahan qaata, qabiil ahaanna u qaata oo ka dowladda ka dhacsada, qabiilaana annakaa iskala dhaha. Nama soo gashay dheen odayaasha, saaqaasna hana gelinina. Gaagaala marka wuxuu yidhi: "Xiriiraan samaysanayaa, hubkaana Dudublaa iskale, anugu hubkayga Dudublaan ku wareejinaa." Kuwii Murursadana waxay dheheen: "Xiriiraan samaysanaynaa, hubkaan Murursadaa iskale, Murursadaana ku wareejinaynaa." War qoryaha yaa laynka bilaqaysana, qabiil ahaan u soo qaata, yaa laynka bilaqaysan. Ciidankii Eritrea iska lugaynayaa sii socdee. Nimankiina wax iskama dhicin karaan, baahiyaana dilata, waxay cunaana waayeen, waxay u kala tageenna waa cunto la'aan. Sirtoodii oo dhanaa la iisoo sheegay. Ceel Buurna wax yar aa jooga, niman waxaa jooga meelay ka aadaan garan la, kuwana hawdkay aadeen dhankaan iyo ma aqaan Mudug xaggeeda hawd ahay aadeena la yidhi, kuwana madaxdii oo dhanna doonay raacda. Warbixintaas qof dambe oo aad ka raadinayso xil guntada ahayn ma jiro. Anigaa kuu soo xaqiijiya, 100% weeye.
Way fashilmeen. Waxay ogaadeen waxay rabeen inay ku dagaalamaan meesha kusii joogaan in la qabtay. Xabadaha sabanadoo la qabtay maanta xisaab male. Sawirkaas iga dambeeyo arki doontiina wax walba kusoo koobmeen. Waxaan idiin sheegayo dhanna gadaasheeda idiin soo dhiga. Waryaa inaadeer uma caano meel walbaba geli fiideogan. Guulihii ugu badnaa aa socda oo dekadii Muqdisho ka socda oo aeroboorka ka socda oo meel walba ka socda. Inaadeer uma caano waa guulaysana, ila guulayso, ila boodbooda, ila baqlee. War maantay farxadda aan farxay markaa maqlo konteenarkii labaadaa gacanta lagu dhiga, abadkay ma farxin, wallaahi bilaahi talaahi ma farxin. Waa konteenarkii labaad oo weynan badna ah aa gacanta lagu dhiga, asagoo video oo laga hadlaayana waa idiin soo daynayaa ilaa caawa markii la iisoo diro. Ballan aan ka qaaday, laakiin barnaamijkayga meel walbaba geliya. Aan isla baqlayno, aan isla boodboodno, aan wada faraxno. Ilaahay baa noo gargaaray. Xajkaan kasoo ducaysana maantay, madaxweynehena xajku kasoo duceeyey. Videogaasna waa idiin soo wadaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Idhaafiya videogaan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.